Ciidan ka tirsan kuwa Uganda ayaa deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku toogteen dad rayid ah 10-kii Agosto 2021-da, iyagoo markii dambe ku qarxiyey miino, sida ay sheegeen ehelkooda. Arrintan ayaa sababtay dibadbaxyo xoogan oo ay sameeyeen ehelka toddoba ruux ee gacanta askarta Uganda ka baxay. Ku dhowaad 3 bil ayaa meydkooda oo go'go'an lagu hayay qaboojiye, waxaana ugu dambeyn aaskooda dalbatay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxkamadeynta askartan ayaa ku socotay xerada Xalane. Laba ka mid ah waxaa lagu xukumay dil, halka saddexda kale ay qaadanayaan 39 sano oo xabsi ah, sida lagu sheegay xukunka maxkamaddu ay riday. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa 19-kii Agosto 2021-da qirtay in askartiisa ku sugan gobolka Shabeellada ay dileen dad rayid ah, waxaana uu shaaciyey in la xiray askartaasi si dacwad loogu soo oogo. Afhayeenka beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose, Xuseen Cismaan Waasuge, oo ka qayb galay fadhiyada maxkamadda ee dhageysiga heerarka kala duwan ee kiiskan oo soo maray, ayaa sheegay in saraakiil ka socda dowladda Uganda Muqdisho ay usoo gaareen maxkamadeynta askartaasi. Xuseen ayaa sheegay in labada sarkaal ee dilka lagu xukumay ay kala yihiin kabtanka ciidanka watay iyo ku-xigeenkiisa, halka askarigii meydadka miinada ku qarxiyey lagu xukumay 39 sano oo xabsi ah, sida uu hadalka u dhigay. AMISOM ayaa dhageysatay hal markhaati oo Soomaali ah kuna sugnaa beerta dadkani laga soo saaray. Lix askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ee goobjooga u ahayd dhacdadani ayaa sidoo kale sidaasi yiri. Xafse Maxamed, RTN, Nairobi.